Soomaaliyadii ma ninkeeda jecesha mise ilmaheeda jecesha? Isdeji, haboodi. Ilmahayga sida ninka ula sima, wallaahi walal, ma iga hubtaa ninkaaga jecla inaad ilmahaaga jecesha? Ma iga hubtaa? Dadka qaar waxaa jira marka la yidhahdo wax cabira, waxay odhanayaan, moogtay, anigu sidaa ma sameeyo, hooyaday sidaa ma samayn jirna. Walaal, farta ha isku fiiqin. Anagu faamilkiina kama hadlayno, public baanu ka hadlaynaa, majority-ga ummadaanu ka hadlaynaa. Gurigiina baynu dib ugu noqonana. Aabbaha iyo hooyadaa, hooyadaa adig iyo aabbaha aday ku jecesha, soo maaha? Marka guriga la joogo, guriga halka ugu quruxda badan yaa la seexin jiray? Yaa qolkiisa xataa inta shaqaalaha loo aamini waayo, hooyadaa gacantiisa kusoo nadiifiso, uunsi usoo shido, daaqadaha u ballaqdo, soo kala hagaajiso? Qolkaaga mise qolka aabbo? Aabbo go-yaasha wax loogu goglo guriga iyo go adiga loogu goglo isku mid may ahayn? Markaad seexato sanqadha maa lagaa ilaalin jiray mise aabbaa laga ilaalin jiray? Markaad iskoolka soo dhigato, madrasad soo dhigato, kubad soo ciyaarto, adoo daalan ama maanta dhan guriga ka shaqaynaya, markaad seexato ma la odhan jiray, "Ka aamusa, inantiibaa hurday, ka aamusa, inankii yaraabaa hurday, 10 jirka ama 12 jirka ahay"? Saa ma la odhan jiray aabbe? Laakiin guriga dhan waxaad moodaysa inaan shimbiro dhex duuleyn. Xataa ilmo yaro ooya hadduu jira, adaa lagu dhihi jiray, mana orod xambaaro banaanka ula baxa, aabaha baa jooge. Imsaa lagugu yidhi? Aabbaha weelka wax loogu shubiyo, weelka adiga wax lagugu shubo isku mid ma ahayn. Falaasta adiga lagugu shubo wax iyo falaasta aabashaha loogu shubo ama darmuusta loogu shubo isku mid may ahayn. Jeega quraarada bifeyga ku jira aabboo qura loo soo saaro, adiga ma laguu soo saari jiray mise ku caaga adiga jeegaba wax lagugu shubi jiray sharaabka? Aabba suxuunta wax loogu guro een cid kale wax loogu ridin, adiga ma lagugu ridi jiray? No, aabbo kaliya iskala cuntada inta ugu wanaagsan yaa la siin jiray. Adiga maalinka Jimcaha ee reerku isu wada fadhiya aan iskool jirin ama madrasadii ayuunbaad beerka wax ka cuni jirtay, quraacda ama suqaarka. Inta kalena canjeelo macasaro la lagu siin jiray, sooma? Ama subag yar leh. Laakiin aabbo maalin kasta waxaa la siiyaa muqumaad ama oodkacsaad u taqaano, beer, suqaar. Muqumada aabba adaa lagaa qufuli jiray ama oodkacsaanad uga furafurayn, iska daa in lagu siiye, si aanad u xadin baa lagaaga qufuli jiray. Qof baahan baata, waa cunaysaa. Maxaa waayo wixiisoo dhan gaar ka dhigay? Wixiisoo dhan maxaa unique ka dhigay? Waay hooyada aday ku dhashay ku jecesha, sax? Waayo hooyada iyadu keligeed weligaa maaragtay iyada oo aabbo habeenkii markuu seexanayo iyo caana la siin jiray sida caruurta, caano hayle iyo falaastii iyo cashadii iyo kulaylise casho lagu weligaa kulaylise casho ma lagugu riday oo falaastii shaaha iyo jeegii caanaha iyo jeegii biyaha ma laguu soo saaray taray oo meelba laguu soo dhigay? No, laakiin aabbaa loo dhigi jiray. Waa arki jirta iyada cashada halkaa loo sii sido ilaa yar hambadiisa sugtaba oo hambadiisa laysku dilo. Haddaan cashada aabba gaar ahayn, waayo hambadiisa laysugu dili jiray? Maxaa hambadiisa laysugu qabsan jiray? Quraacdiisa hambada, qadada hambada, cashada hambada. Laga yaaba qadada inta badan in public lagu cuno oo.